Aan ku horeeye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhoweeyey Jamhuuriyadda aynu walaalaha nahay ee Jabuuti. Wafdiga madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha dalka Jabuuti Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan miradhal ah la qaadanaya Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan xasaasiyaha la qaadanaya dhiggiisa dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, iyagoo ka wada hadli doona saddex qodob oo la xidhiidha xaaladaha gobolka iyo sidoo kale xoojinta xiriirka taariikhiga ah ee walaaltinimo kana dhexeeya labada wadan iyo labada shacab ee Soomaaliya iyo Jabuuti. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saddex qodob oo muhiima kala hadlaya dhiggiisa dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, kuwaasoo kala ah doorashooyinka madaxtooyada ee Somaliland, xiisadda u dhaxaysa wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya ee soo bilaabatay horaantii sanadkani, iyo khilaafka dhanka soodinta ee u dhexeeya wadamada Jabuuti iyo Eritrea. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka wada hadlaya qorshayaal wadajira oo ay kula soconayaan doorashooyinka madaxtooyada ee Somaliland, kuwaasoo qabsoomayaha 13-ka bisha Noofembar ee sanadkani. Doorashooyinka madaxtooyada ee looga dareerayo Somaliland maalmo kooban kadib ayaa muhiimad weyn u leh wadamada Soomaaliya iyo Jabuuti, kuwaasoo muddooyinkii dambe si gaar ah diiradda ugu hayay arrimaha doorashooyinka ee Somaliland. Labada dhinac ayaana si weyn u danaynayaha inuu meesha ka baxo madaxweynaha hadda talada haya Muuse Biixi Cabdi, kaas oo abuuray xiisadda ka taagan gobolka Geeska Afrika ee laga cabsida qabo inay hadda isku beddesho gacanka hadal una dhaxaysa wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya. Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u arkaha Muuse Biixi inuu yahay nin qaa'inul wadana, islamarkaana hantida maguuraanka ah ee ummadda Soomaaliyeed kusoo hogaaminaya cadowga Itoobiya. Sidaasi daraaddeed labada wadanba waxay muhiimad gaar ah siinayaan sidii meesha looga saari lahaa Muuse Biixi Cabdi, taasoo haddii looga guulaysta doorashada noqon doontaha burburka is-afgaradkii MOU-ga ee dhex maray Abiy Axmed iyo isaga 1da bishii January ee sanadkani. Wararka soo baxay waxay sheegayaan in hogaamiyaasha wadamada Jabuuti iyo Soomaaliya ay dhinaca saarayaan una xaglinayaan murashaxa xisbiga ugu weyn mucaaridka Somaliland ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro, kaasoo loo arko nin siyaasadiisu ay ka degan tahay tan Muuse Biixi. Qodobka labaad ee Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlaya Ismaaciil Cumar Geele ayaa ah sidii loo dhammayn lahaa xiisadda u dhaxaysa wadamada Jabuuti iyo Eritrea ee la xiriirtaha dhanka soodinta, taasoo soo taagnayd sannado badan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulankii ugu dambeeyey ee uu kula yeeshay magaalada Caasmara dhigiisa Eritrea Isaias Afwerki waxay isla soo hadal qaadeen sidii ay Soomaaliya garwadeen uga noqon lahayd wadaxaajoodyo lagu xalinayo khilaafaadka dhanka soodinta ee dhex yaalaha Jabuuti iyo Casmara. Hogaamiyaha dalka Eritrea Afwerki ayaana la tilmaamay inuu aqbalay soo jeedinta Xasan Sheekh Maxamuud ee ah inuu dhexdhexaadiyo khilaafka labada wadan si Jabuuti ay qayb uga noqoto isxulufaysiga gobolka ee hadda u dhexeeyaha Soomaaliya, Eritrea iyo Masar. Qodobka saddexaad ayaa ah qorshaha ay dowladda Soomaaliya ku dadaalayso.
sidii ay ugu qancin lahayd waddamada ay ciidanku ka joogaan gudaha Soomaaliya in ay taageeraan mowqifka ay dalka uga saarayso ciidamada Itoobiya marka uu dhammaado sanadkani. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socdaal shaqo ku maraya dalalka bahwadaagta la ah Soomaaliya ee ku yaalaha gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha ayaa safarkani ku soo maray dalalka Uganda, Burundi oo si lamida Jabuuti ay ciidamo ka joogaan Soomaaliya, wuxuuna la soo galay heshiisyo culus oo qaarkood aan warbaahinta lala wadaagin. Xasan Sheekh ayaa Kampala Uganda iyo Bujumbura Burundi ku tegay casuumaad uu ka helay madaxweynayaasha dalalkaasi, waxaana kulamadii dhacay looga hadlay howlgalka ka socda Soomaaliya, gaar ahaana jihaynta howlgalka cusub ee bedelaya ATMIS 2025. Labada dalba waxay Soomaaliya ka codsadeen inay u ogolaato inay ciidamadoodu kasii howlgalaan Soomaaliya, maadaama dhammaadka sanadkani la bedelaya howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Dowladda Soomaaliya ayaa ku jirta xulashada dalalka ay ciidamadu kasii joogayaan waddanka, maadaama qorshaha ay ku jirto in dhammaadka sanadkani ay gebi ahaanba dalka ka baxaan ciidamada Itoobiya, maadaama labada dal ay qarka u saaran yihiin inay dagaalamaan kadib markii xiisadoodu ay aada sare ugu kacday. Waa hagaag. Xukuumadda Itoobiya ayaa bilowday qorshe loo arko madaxa geela dhici ugu dambeeyey si ay ciidamadeedu qeyb uga sii noqdaan howlgalka cusub ee ka bilaabanaya Soomaaliya 2025. Dowladda Abiy Axmed ayaana bilowday in ay dhaqaale ku bixiso arrintani si ay dalalka ciidamadu ay ka joogaan gudaha Soomaaliya ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ugu qanciso in ay meel qura kaga soo wada jeestaan qorshaha ay dowladda Soomaaliya dalkeeda kaga soo saarayso ciidamada Itoobiya ee ku sugnaa soddomeeyadii sane ee lasoo dhaafay tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee waddanka 1990-meeyadii. Dowladda Itoobiya ayaa abaabushay kulanna iskugu keentay dalalka ciidamada ugu tabaruca Soomaaliya ee TCC si ay u diidaan wax loogu yeeray iskudayga halka dhinaca ee Soomaaliya, kaasoo ku saabsan qaab dhismeedka howlgalka cusub ee AUSSOM bedelayana kan ATMIS 2025. Itoobiya ayaa ku adkaysanaysa inay kasii mid ahaato howlgalka cusub ee 2025 xilli ay arrintaasi go'aan kama dambays ah ka gaadhay dowladda Soomaaliya. Addis Ababa ayaa ku adkaysatay in ay ka qayb galayso howlgalka AUSSOM ee uu meelmariyey Golaha Nabadda iyo Amniga Midowga Afrika, iyadoo dalalka TCC ay Itoobiya ku bixinayso dhaqaalo si ay meel uga soo wada jeestaan in dowladda Soomaaliya ay keligeed go'aan ka gaadho cidda ka mid noqonaysa howlgalka cusub amaba laga saarayo. Ila diblomaasiyadeed oo ku sugan magaalada Addis Ababa ayaa u sheegay warbaahinta in Itoobiya ay dhaqaale xooggan ku bixinayso arrintani, taasoo ay gacanta u gelinayso hogaamiyaasha waddamada saboolka ah ee ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya si ay ugu raacaan Itoobiya mowqifkeeda. Intii uu socday kulankan ay iskugu yimaadeen wasiirada difaaca ee TCC, Caisha Maxamed, wasiirka difaaca Itoobiya, ayaa sheegtay in dalkeeda uu aada u doonayo inuu sii wado caawinta Soomaaliya si loo xasiliyo xaaladeeda amni. Hadalka wasiiradda ayaana ka dhigan in Itoobiya ay doonayso in si qasab ah ay ku tiraahdo Soomaaliya waxaan ilaalinaynaa nabaddiina. Warmurtiyeed wadajir ah oo wasiiradu ay soo saareen ayaa qiray in wax walba huridii ay dalalkani 17kii sane ee lasoo dhaafay u sameeyeen Soomaaliya iyo xasilinta amnigeeda Ay tahay wax weyn oo aan laga tegi karin, taasina ay habboon tahay in dowladda Soomaaliya aysan isku soo koobin go'aan.